Waaxda adeegyada dadweynaha ee dowladda kowntiga Mandheera ayaa maanta booqatay hooyooyinka ku umulaya cisbitaalka weyn ee Mandheera, waxayna booqashada ku aadiyeen xuska maalinka hooyooyinka caalamka oo ah laba timaada 11-ka bisha Meey ee sanad walbo. Booqashada saraakiishaasi dowladda ayaa waxaa ku weheliyey hooyooyinka magaalada Mandheera, waxayna aad u dhaleeceeyeen dilkii arxandarrada ahaa ee dhowaan loo geystay hooyooyin aan waxba galabsan ee ku sugnaa deegaanka Juruqo ee kowntiga Mandheera. Saraakiisha dowladda iyo hay-adaha samafalka oo iska kaashaday maalgelinta xuska maanta ayaa waxay hooyooyinka umusha ugu deeqeen agabka hooyooyinka iyo dhallaanka, waxayna dhammaantooda soo dhoweeyeen munaasabadda maanta.
Waxaan la kulmay inay gabdhihii layska kufsanaayo oy haddana iska badatay, meel walba lagu jijiidaayo, haddana dilinaad noogu darteen. Dhibkana waxaa waaye maslaxa dad wax la dhahaa nagu dhex jiro. Nin nin dilay inay horta maslaxa loo fariista ma ahayn. Waxaa waaye dambiilo waaye. Qofka dambiilahana waa in la soo xiro oo maxkamadda la geey waayo. Qabiil malaha. Nin dambiil hadduu yahay inuu qabiil yeesta maaha. Mar walba inaan dhiig bixinno maaha. Ninka dhiigga laga bixinaayo maanta waad sii daysa, dhiiga aad ka bixisa, berina haddana waa ku noqona meeshuu ku noqonaa. Wax oo la solve gareey ma jirto.
Annaga maanta waxaan dabaaldegaynaa maalinka hooyooyinka, waayo waa taariikhdoodii, laakiin taariikhdayna maanta mugdi ay ku yara jirtaa. Maxaa sabab eh? Annaga waa noola soo jeestay haddaan hooyo nahay. Ilmaha aan dhadhalayno oon badinayno, warshadii waa laga hor imaaday. Warshadii diyaaray nimanka u soo noqdeen. Warshadiideedaan rabnaa nimankii dhulka joogay ilmaha dhalaay. Waxaan rabnaa inay hooyooyinka iyo ilmaha saxriirta ayna tusayin ayna tusin mar dambe.
Walaalayaalow, sidii horteydii loo sheegay, annaga dumar haddaan nahay qabiil maba qabna. Qabiilkayni waa ninkaa ilmaha u dhalnay, ilmaha annaga iyo ninka u dhalnay waay. Qabiil hebel aan nahay maba dhihi karnaba, maxaa yeelay qabiilkaasaan ka soo jeednaa. Marka maanta waxaan u imaanay xanuun badanaan ahaaye, xanuun badanaan dareemi haynaa. Markii canug oo hoostaadi ku jira naaskaadi siisanaysa habeenimo intii loo imaado korkaadi lagu toogto, wallaahi waa arrin aad u xun.
Wixii ciyaal lagu qaban lahay ama umal ay qaadan laheyd, maanta meeshaan sawaad loo bixin hayaa maanta oo bishii ay tahay taariikh 12. Markaan insha Allahu wax khayr laan rajaynaynaa. Annaka hooyo haddaan nahnay oon caruur dhalnay, hasuuqaa nagula hayaa, waa nala hasuuqahayaa, rag baana hasuuqahaya. Annaka qabiil ma qabna, hooyaan nahnay. Caloosha meesha ku dhici hooyaa iskale.